Cawaysan wanaagsan mar kale khiyaarta nala socota, kusoo dhawaada tabinta saddexaad ee caawa iyo barnaamijka lafagurka iyo faaqidaada wararka caalamka ee aynu si gaara uga egno gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawataan channelka Cabdilcasiis Barrow. Qodobo aada xiisale ula ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, waxaana ka mid ah madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu caawa isugu wacay Carabta, isagoo leh arrinta taagan looma dulqaadan karo, waa in ay gurmad samaysaa dunida Islaamka, islamarkaana annaan dhaqdhaqaaq sameeyo oo aan xiisada gobolka Bariga Dhexe soo gabagabayno. Muxuu yahay fariintan aadka iyo aadka layaabka u leh ee gacanta loo geliyey hogaamiyaha ama dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo weliba xubno kala duwan oo ka mid a wadamada Carabta? Suuragal sama tahay Trump in laga dhaadhicin karo qorshaha dowladda Faransiisku ay markan wado? Si gaara ayaa barnaamijka caawa ugu lafaguri doonaa qodobkaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha dalka Masar Genaraal Cabdifitaax Al Sisi ayaa waxa wadaa dadaalo adag oo diblomaasiyadeed, maadaama arrinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku shareertay. Waxa uu leeyahay waxaan la hadlay Tehraan iyo Washington. Muxuu u sheegay? Barnaamijka ayaan sidoo kale ku eegi doonaa khiyaarey. Intaan barnaamijka lafaguraya, waxaan sidoo kale si gaara u eegi doonaa war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan oo la dhex mariya wakaalada wararka ee Tasniim. Ninkii Caraaqji ahaa waxa uu isna caawa leeyahay wararka warbaahinta reer galbeedku ay qorayaan waxba kama jiraan, waa uun iska mala awaal. Ninkii Trump ahaana xaaladda ayaa ku xun oo marba geed ayuu caasha gelinayaa. Trump waxyaabaha ugu adag ee caawa uu wajahaya maxaa ka mid ah? Dhambaallo kala duwan iyo fariimo culculus ayaa ku dhacaya dowladda Bakistan oo loo soo marinayaa caasimadda Islaamabad dalka Iiraan. Iiraanna kudheeda waxbay diraysaa oo dhinaca waa laisku hayaa ee janalada diblomaasiyadda. Iyana si gaara ayaanu eegi doonaa wadanka Lebnaan. Ninkii Netanyahu ahaa warbaa ka soo baxay. Ma waxa uu leeyahay koonfurta ayaan qaadanaya? Warkaasi afka kuma ballaarin, laakiin wax u eg ayuu sheegay. Naciim Qaasimna weli gaashaankiisa ayuu sitaa, gamuunkiisana waa afaysanaya oo waxa uu leeyahay dhulka aniga ayaa iskale oo la igama qaadayo. Si kale haddii loo dhiga, tanima waxay ka dhigan tahay garbihii wadanka Iiraan mid ka mida in la jarayo, iyadana lagu hayo miiska wadaxaajoodka gobolka Bariga Dhexe. Xaggee ka guurayaa, xaggeese u guuraya? Ma waxaa la guurayaa geedi oomana ah? Ma waxaase loo guurayaa ban bannaan oo cidlo ah oo ay cadceeddu dhakada sare taagan tahay? Ma furin dagaal ayaa loo socdaa mase bari nabadeed ayaa lagu socdaa? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan si gaara u lafagurayaa khiyaarta ay nala socotaay. Halkaad daawanaysaa waa channelka Cabdilcasiis Barrow iyo weliba wararka diblomaasiyadda iyo lafagurka caalamka. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu kiraynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda. Caawa gobolka Bariga Dhexe ee dhaqdhaqaaqa ka jira ee diblomaasiyadda waa uu ka duwan yahay habeenadii lasoo dhaafay. Marka la arka xiisadu inay aada u kakan tahay oo dowladda Iiraanna ay meel ku dhegtay, ninkii Trump ahaana uu hurdo iyo hoyaad ka tegay, marka la eego xiisadan sii kululaanaysa ee maalinba meel ku hoyanaysa, waxaa iminka hurdada ka soo kacay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo arkay wadamada galbeedka inuu karka kusii kululaanayo oo weliba meel adag uu sii gaarayo. Waxa uu taleefonka kula hadlay hogaamiyaha wadanka Sacuudiga, ninka dhaxal sugaha ah, golaha wasiiradana hogaamiye, waa Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan waxa uu ka mid yahay saaxiibada gaarka ah ee Donald Trump, islamarkaana waxa uu ka mid yahay mid ka mid a qodxaha ku taagan wadanka Iiraan, waa sida warbaahinta gobolku ay wax u dhigayaane, maadaama ee loolankii Sacuudiga iyo Iiraan weli uu taagan yahay, Imaaraadka iyo Sacuudigana dhowr jeer oo kala duwan la soo jeediyey in Trump ay cadaadis ku saareen dagaalkan inaan la joojin oo wadanka Iiraan la qabjabiyo. Hase haatee warka caawa soo baxaya waxay u eg tahay Faransiisku in uu jihada gobolka Bariga Dhexe si kale u rogayo.
Islamarkaana Paris ay qaadanayso tallaabo diblomaasiyadeed oo aada u culus. Warka ay dowladda Faransiiska caawa Maxamed bin Salmaan ay faraha ka saareen waxaa ka mid ah in ay muhiim tahay colaadda gobolka Bariga Dhexe in lasoo gabagabeeyo, xalkama dambaysana loo helo mushkiladda taagan oo aan hal dhinac oo kaliya laga fiirin. Waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Emmanuel Macron, marinka Hormus oo sii xirnaada macnaheedu waxa uu ka dhigan yahay dhiigbaxa caalamka. Trump waxaa u muuqanaysa inuu nabad helo, Iiraanna waxaa u muuqanaya inay culayska iyo cadaadiska saaran laga dhigo oo heryada u muuqanaysa gumaystaha meesha ay ka baxaan. Taa beddelkeeda waxa ay cawaaqibka adag guranaya oo midhaha dagaalka ay ku dhacayaan waxaa ka mid a, buu yidhi, dowladaheennan Khaliijka oo shidaalkeenii dunida geysan waayey. Ilaan maalintiiba waxaad shalqisaan wixii aad ceelasha ka soo saartaane, inana waxaan heli weynay sidii tamarta iyo warshadaheennu ay ku shaqayn lahaayeen oo shidaalkeennii ayaa ina soo gaari laha. Fariinta uu marka u gudbinayo Sacuudiga taas ayay ahayd. Waxa uu ku yidhi, si arrimahan loo soo gabagabeeyo waa in aan guda galnaa isbedello waaweyn. Aniga waxaan la hadlayaa dhinacyada kala duwan, idinkuna waa inaad cadaadis ila saartaan ina Salmaanow, ninka la yidhahdo Trump ee lacagaha trillioniska ah aad siiseen idinkoo saddex wadan oo Khaliijka ku yaala ah, si bal arrintan xal looga keeno. Doodii markii ay dheeraatay oo dhinacyo kala duwan nimankan ay gaarsiiyeen warbaahinta, gaar ahaan wargeysyada uu Sharqul Awsad ka mid yahay, waxa uu soo qaadanayaa in kulanka lagu soo daray hogaamiyaha wadanka Masar, General Sisi, oo haddii xiisada gobolku ay sii ballaarato ka baqaya in dhibaatooyin badan ay ku dhacaan oo kooxdii Ikhwaanku ay dib ugu soo laba kacleeyaan oo awooddii gobolka isbedela ay ka yimaadaan. Sidaa daraaddeed wadahadallada marka ay furmeen, isaga ayaaba warweyn miiska keenay oo waxa uu leeyahay, aniga Tehraanna erga ayaan u diray oo wadahadal ayaan la bilownay, halka Washingtonna aan Trump durbaba gaarsiiya fariimo adag oo aan ka shaqaynayo nabadgelyada iyo weliba heshiiskan in la isla gaaro, ayuu leeyahay. Marka saddexdan wadan oo midna galbeedka uu mas-uul ka yahay, labana Carabta ay mas-uul ka tahay, dalkii militariga ahaan Carabta ugu xooga badnaa ee Masar iyo wadankii dhaqaalaha ugu badan Carabta haystay ee Sacuudiga, islamarkaana meelo badan oo muqadasaada ay ku yaalaan oo dunida Islaamka laga tixgeliyo waa Sacuudiga doodooda waxay eegtay marka bal in gacmaha keli keliga u socda la iska daayo oo si dhammaystiran heshiis loo wada raadiyo, iyadoo cidda ugu badan ee hadda nabadda laga baadigoobaya ay tahay ninka saska uu ku dhacay ee mahsanaantu disha ee maalinba gelin bacayna waa Trump ee xal looga keeni lahaa. Hadda saddexdaa nin waxay isla garteen bal dhinaca Trump in la aado oo xal laga baadigoobo si nabadgelyo ballaaran iyo isbeddel weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka hana qaada meesha loo keeno. Waan eegi doonaa bal arrimahaasi Faransiiska uu garwadeenka ka yahay waxaa ka soo baxa iyo weliba waxay miiska isla keenaan. Qodobkaas intaas markii aan ku dhaafo, dowladda Iiraan qudheeda caawa mid aamusan maaha oo warbaahinta iyo jihaynta siyaasadda caalamka iyo tan gobolka Bariga Dhexe iyadaa weli gacanta ku haysa. Wasiirka muraha dibadda wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Dr Cabaas Caraaqji, ayaa goor dhoweyd waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya waxa uu siiya wakaaladda wararka ee ku dhow taliska ciidamada dowladda Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay ninkan diblomaasiyadda u qaabilsan iyo xiriirka dibadda wadanka Iiraan waa Caraaqjiye, wararka warbaahinta reer galbeedku ay tabinayaan, haddii ay noqon lahayd The New York Times, Wall Street Journal, The Axios iyo telefishinka MBS ee dalkaasi Maraykanku, dhammaantoodba waxba kama jiraan buu leeyahay. Waa uun prediction iyo saadaalin muuqanaysa iyo waxyaabo iska mala awaalah. Runtii isdhaafsiga fariimaha waa socdaan buu yidhi, oo hadda ma jirtaba wax heshiisa oo la gaari karo amaba hadda muuqata in heshiis dhaba uu muuqanayo oo ay dhinacyada isugu imaanayaan. Ninka Trump aha waxa uu leeyahay weli waxa uu ku sasan yahay qodobadii uu tacdiilka ku sameynaya ama wax laga bedelayay amendmentiga uu ku sameynayay arrimaha la xiriira heshiiska iyo MOU-ga labada wadan ay ka shaqeynayaan, iyo weliba qodobada uu soo qaadaya iyo fariimahayna soo gaaraya waa socdaan ayuu leeyahay. Inana qudheenna doodo adag ayaan wadnaa oo Diblomaasiyadda rag baa fadhiya khubaro ah, warqadaha waa isdaba marayaan, fariimahana waxaa caawa suuqooda uu xaami yahay, buu yidhi, dalka Bakistan oo fariimo adag ay ku dhacayaan. Weliba ninka la yidhahda Maxamed Isxaaq Daar oo wasiirka amuuraha dibadda Bakistan ah iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi ninka la yidhaahdo Maxamed Shahbaaz Shariif iyo Genaraal Caasim Muniir ba, saddexdaa nin caawa jiif uma jiro sida muuqanaysa, oo Trumpna warqadihiisa ayuu soo wadaa, Iiraanna jawaabaheedii ayay diraysaa. Marka waxa uu leeyahay doodu waa adag tahay, heshiis in si deg dega loo gaaro mid saxa hadda maaha, oo labada dhinac fariimo ay isdhaafsanayaan waa adag tahay. Trump oo kale muxuu rabaa marka? Trump waxa uu rabaa in marinka Hormus la furo bilaa shuruud, lacag laga qaadin, maraakiibtana ay sidii hore u mari jireen ay u maraan, oo dowladda Iiraan halkaasi ay ballaqdo. Waa midda koowaad. Tan labaadna waxay tahay dowladda Iiraan 60-ka maalin gorgortanka iyo heshiiska la galayo iyo wadaxaajoodka in lagu daro arrimaha nuclearka. Kaana waa qodob kale. Qodobka saddexaad oo laga hadlaya waxay tahay arrimaha gantaalaha wadanka Iiraan in la dhimo, oo Iiraan waxaanoo gantaalaha inay haysatay ay qalad tahay, iyadoo saaka warbaahinta kala duwan ee gobolka, gaar ahaan The Axios, ay soo bandhigaysay ilaa iyo 100 meel oo cusub oo dhulka hoostiisa ah oo gantaalaha laga rido dowladda Iiraan inay dib u howlgelisay. Iiraanna iyadoo wadaxaajoodka lagu jiro, dhinaca kalena ay dagaal runtii aada u adag ay samaynayso. Taana marka waa qodobka saddexaad ee dowladda Iiraan Maraykanku uu ka doonayo. Iiraan maxay doonaysaa? Iiraan waxay doonaysaa saddexdan qodob inay wax ka tiraahdo, saddex kalena ay miiska keento. Marka waxaad moodaa aad baa la isugu gardhiganayaa oo qaabka diblomaasiyadda la isku hoosgelin karaa xitaa doodo adag ayaa ka taagan. Iiraan waxay iyada rabtaa kow, marinka Hormus waxbay ka leedahay, waxay ka leedahay aniga ayaa iskale, maamulkiisana anigaa la ii daynaya. Taas haddii ay dhacdo, Trump Iiraan faa'iido uu kordhiya ayay noqonaysaa, sana weji gabax ayuu halkaasi ka qaadayaa. Qodobkaa qodob dheh. Qodobka labaad ee dowladda Iiraan ay raadinaysa waxay tahay ta nuclearka ee xaaladiisu ay adag tahay, inay tiraahdo nuclearka soo maaha, waynu ka wada hadlaynaa, laakiin 60-kan beri ha laga saaro. Trump, adiga waa inaad trust abuurtaa. Cadamu thiqa wax la yidhaha ayaa meesha ka maqan, oo kalsooni darro ayaa iga kaa haysaba inaad dagaalka joojin karto. Kaana kaa ku xir. Arrimaha ugu badan ee Iiraan ay wadato waxaa ka mid ah gantaaleyga. Waxay leedahay waa lama taabtaan, waxayna ku xiran tahay madax banaanida, waxaa la yidhaahdo sovereignty-ga wadanka Iiraan ayay ku xiran tahay. Marka sidaa daraaddeed lama taaban karo. Taasina waa midda kale ee dowladda Iiraan ay ka hadlayso, oo ninkan Qaalibaaf la yidhahdo caawa fariimaha uu diraya ay qayb ka yihiin. Arrin kale oo Iiraan ee wadato waxaa ka mid ah in lacagaha dunida uga xayiran ee Maraykanku hortaagan yahay la fasaxo. Haddii aan la fasaxin, gow iyo gash ma leh ayay xaaladeedu Maraykanka ku leedahay. Waxyaabaha kale ay wadato waxaa ka mid ah aniga shidaal baan haystaa, badeecan adduunka geystaa, iyana waa in la fasaxo. Trump dhuuntan uu hayo waa inuu furo. Taana waa qodobka kale. Qodobka lixaad oo ay doonaysa waxaa ka mid a oo runtii aada u culus, xisaarka ama go'doominta la igu hayo ha la iga qaado, ciidamada Maraykanka ha la iga fogeeyo, gobolka Bariga Dhexe saldhigyada aad ku leedihiinna waxbaan iska leenahay. Iiraan horta qodobadaas ayaa caawa wadataa, waana adag yihiin runtii. Waxay u muuqataa in hawshu aanay meel adag taagnayn oo dadaallo adag ay doodu taagan tahay oo dhinacyadu ay si weyn faraha iskula jiraan. Arrinta Iiraan intaas intaanan uga gudbin, jasiiradaha Qasham iyo deegaano kala duwan, Bandar Cabaas ay ka mid tahay iyo saldhigyo Asfahaan oo kale oo bartamaha ku taala, caawa nidaamyada difaaca hawada ee dalka Iiraan waxay ku jiraan heegan, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ay jireen diyaarada lasoo riday, oo mar kasta dalkan Iiraan ay noqon karayso tallaabo in laga qaado. Xiisadana caawa ay adag tahay, diblomaasiyadiina qoorta la iskula jiro, oo xitaa wadamo hurdayay ay dib u soo kaceen. Wixii kasoo kordhay Iiraan barnaamijyada kale ayaan ku eegayaay. Bal aan ku keeno wadankan la yidhaahdo Lebnaan, oo isna xaaladiisu ay ka duwan tahay sidii habeeno hore ay ahaan jirtay. Haddii aan dib u fiiriyo arrinta Lubnaan ka taagan caawa, warar soo baxaya waxay tilmaamayaan dowladda Joseph Cawn iyo ninkii Netanyahu ahaa bal in ay ka shaqaynayaan in la isfahmo oo wada hadal la galo. Laakiin ninkii Netanyahu ahaa qodobo badan ayuu miiska keenay oo saddex ah. Waxa uu leeyahay aniga dhulkan aan qabsaday ee koonfurta Lubnaan ku yaala kama baxayo, oo amniga qaranka nidaamkayga ayaa ku dhisan. Haddii markaan halkan ka baxo.
Waa inaan helo cid damaanad saxa keeni karaysa inaanay wax ka dhicin. Maba aaminayo, ayuu leeyahay, inaan halkan cid ku dhaafo. Taa macnaheedu waxay tahay sheegasho dadban oo halkan waxau rabaa dhulka Israel in lagu daro. Qodobka waa waxa Israel raadinaysa Lubnaan ka socday. Qodob dheh, Tel Aviv waxay sidoo kale kordhisay, baa la leeyahay, ciidamadeeda kusii qulqulaya halkaas, iyadoo saacadee lasoo dhaafana ciidamo badan ay waxyeelo kasoo gaarto ay halkaasi uga baxeen. Laakiin waxa uu leeyahay, ilaa inta ciidamada wadanka Lebnaan ee sharciga ah ee dowladda Bayruut ku taala ay awood yeelanayaan, anigaa usii haynaya. Joseph Cawn oo adiga ciidan soo dhiso, nimanka xisbiga iyo annaga isku keendaa. Qodobka kale waxaa ka mid a, waxa uu leeyahay Netanyahu, halkan aniga aan joogo waxay u muuqataa meel amniga gobolkan dhibaato ku ah, marka xisbiga inta aan burburinayo hala ii sugo. Yaa burburinaya marka xisbiga? Ninka Naciim Qaasim ahaa ee Xisballah hogaaminaya isna hadal baa ka yimid caawa. Waxa uu leeyahay, duqeyntu waa soconaysaa, dagaalkuna waa xoogeysanayaa, dowladan Lebnaan ee caalamku aqoonsanyahana tallaabo ma gadi karto, aniga iga amar qaadanaysaa. Marka isdiitooyin baa halkan ku jira. Aan dhinac kale wax kaa tuso. Marka dhinaca Lebnaan waxaa fadhiya xisbi adag oo waxa loo yaqaano saddexagalka wax iska caabinta Iiraan ayaa halkan jooga. Saddexagalka waxaa la yidhaha kooxahan Lebnaan jooga la yidhaahdo Xisballah, kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen iyo kooxda Ciraaq fadhisa. Saddexdan koox waa kooxda dibadda ah ee dalka Iiraan ay wax ku sameeyaan. Marka maadaama Xuutigu adag yihiin, kooxda Ciraaqna ay dhaqdhaqaaq wadeen, Lebnaanna ay jilacday, waxaa la doonayaa gogasha wada xaajoodka Iiraan in lagu xaliyo, halka garabkaana lasoo baabi'iyo. Kadib waxaa la aadi doonaa mid ka mid a garbaha unugyada dibadda ee ururka dowladdan ayaa meesha laga saarayaa. Ujeedadana waxay tahay iyadoo madi ah oo cid u hiilinaysa aanay jirin inay madasha soo fadhiisato. Marka Lebnaan xiisadeeda waa adag tahay. Berri golaha ammaanka ayaa fadhiisan doona, Faransiiska ayaana isku keenaya. Israa'iil tallaabooyinka ee wadana waa laga hadlayaa. Habeen wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.